Yarow Foundation oo ah hay-ad samafal oo ka howlgasha gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa maanta waxa ay deeq isugu jirta dhar iyo kabo ay gaarsiisay xerada qaxootiga Ifo Labo, halkaasi oo dadka danyarta ah ee ku nool xeradaasi qaxootiga Ifo Labo ay adeegyadaasi ka faa'iidaysteen. Dadkaas oo tiradoodu ay dhan tahay 30 qof ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen adeegan oo ay ugu talagashay hay-adda samafalka ee Yarow Foundation. Dadkan oo isugu jira waayeel tabaal daran iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa u baahnaa caawimaad kala duwan, iyadoo Yarow Foundation ay ka mid tahay hay-adaha sida joogtada ah u caawiya dadka danyarta ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo nabaaxigooda. Haddaba dadkan ayaa intaa kadib dareenkooda waxa ay uga warrameen channelka Faaliyaha Dhadhaab, iyagoo dareenkooda u muujiyay sida tan.
Namayow aragtay mawana waxay antana laga siiyey oo qofkii soo dhiibtay jadiida janna Allah ka dhigay, Ilaahay karaankiis kor Allah ka dhigay, martabadiis tii sarraysa Allah ka dhigay, tii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo adduunyo iyo aakharaba laga gaaray sadaqadan Allah ka dhigay, adduunyo fil nicma aakhara fil jannati Allah ha siiya. Ilaahay kafuur raxiimka ahaay, annaka maanta meeshaan joogno dhibaato aad u fara dhadhuuban ana haastaa. Bal marka ninkii maanta oo xabad naanay oo gacanta noo saara abaalkiis Ilaahay baa gudi karaa. Ilaahay abaalkiis adduunya aakhira Allah oo gudo. Kolley Ilaahay kafuur raxiimka adduunya aakhira lay waay, adduunya labada deer Allah ha siiya, labada deer Allah ha siiya. Kolley meeshii maqalkii ka soo bixiyene ee maanyo gudkoo laga qaaday Allah uga dhigay, martabadiistii oo caalamka u sarraysa Allah ka dhigay, maalkiiskii alxamdulilaahi oo aragtii xadkii iyo meel kastaba ku difacay Allah ka dhigay, tii muslimiinta saan waa kastaba loo kaalmiyay Allah ka dhigay. Ilaahay kafuur raxiimka ahay annakan Allah naka aqbala, annakan Allah naga aqbala. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, walaalihii oo maanta na soo booqdeen ayagan Ilaahay dantooda Allah u sakhara, dumar iyo bilcaam waxay oo iyo rag waxay isla jiraan Ilaahay dantooda Allah u sakhara. Ilaahay kafuur raxiimka ahaay antaa waxaa noo qabata waxay anaga noo qabata ka badan Allah u qabta. Waan u ducaynay insha Allah biidni illahi alkariim. Walaalaha Soomaaliya meelba joogaan, annaka dhibaatadayna maanta kalageeda wax ku eg ma aha, waana la haayaa. Beer anta nooma taal, bar anta kama hayna. Ilaahay marka dhibaatadii maanta oo meesha ka dhacday nin kasta meeshii joog baa ogyahay. Islaamkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin kii maanta waxana sii iyona kii hadda ka dambe nasoo gurmado inaan nasoo gurmado oo dhibaatadan maanta Ilaahay markiisa Ilaahay baa nagu hor istaagi karaa, laakiin intaan waxa naloo qabadaan rabnaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Kolley antii oo anta oo alxamdulilaahi hadda oo waxa noo qabateen waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, danteeda adduunya aakhara Allah ugu sakhara, adduunye iyo aakharaba danteeda Allah u sakhara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muraadkooda dhammaan Ilaahay baa kooba kara, dhammaan Allah u kooba.
Ilaahay intiina soo booqatay oo noo imaaday oo na soo xasuusatay oo na soo xustay oo na soo xasuusatay, Allaha cashar iyo xasanaad Allaha siiy. Ilaahay idinkiisa, rasuulka falligiisa. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan uga baahannahay gargaar ayaan uga baahannahay, gargaar ayaan uga baahannahay. Waa la dhibaataysan yahay, aad iyo aadaan u dhibaataysannahay. Qofkii walaalsheenna ahaa ama walaalkeenna ahaa oo wax noo soo gartay oo na soo xasuustay oo na soo xasuustay oo Alla ilaahay maanta yidhi dadka masaakiinta dhibaataysan maanta wax fiiriya yidhi, aakhariya adduunyo Allaha jannadii firdowsa Allah ugu bishaaray. Ilaahay idinkii rasuulka fadligiisa. Innagana waxaan rabnaa meel walba ay joogaan waxaan uga dhignay ayagana muslimkooda aabbihi hooyo aan uga dhignay. Ilaahay idinkiisa wax khayr qaba Ilaahay inuu siiyo oo barako iimaan leh Allaha siiye, annagana Allahna siiye. Waxaan u baahanay muslimiinta meel walba ay joogaan inay saan noo soo xusaan oo noo soo xasuustaan ayaan u baahannahay. Waa dhibaataysannahay, aad iyo aadaan dhibaato u qabnaa. Waxaa waaye meesha biyihii waa naga go'een, baad ma haysana, waxaan haysana male, waad iyo aadaan u dhibaataysannahay. Waxaan idinka rabnaa muslimiinta iyo meel walba oo joogaan inay noo soo gurmadaan ayaan u baahannahay. Dadkii dad curyaaminaa ku jiro, dad waayeelaa ku jiro, dad indhoolaa ku jiro, dad waxaan haysanaa ku jiro.
Agoomanaa ku jiro, wax walbaa ku jiro. Saasay tahay maanta kaararkii ay dadkii ka wada hallaabeen, waxay haystaan male. Ilaahay boqorkaa u maqan, wax u maqan male. Saasay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa joog. Cid cid dhaantay maanta ma jirta. Cidihii waxaa loo baahan yahay muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan u baahanay gurmadaan u baahanay. Ilaahay ha ugu soo gurmada ayagana siday annaga noogu gurmadeen, noogu wada istaageen, Allah uu istaagay iyagana. Ilaahay idinkii rasuulku falligiisa waxaan idinka rabnaa walaalaheenow, saa noo soo xasuustaan Ilaahay idin xuso, saa noo soo xasuustaan Allah idin xasuusto. Ilaahay naarta Allah idinka naara. Ilaahay idinkiisa rasuulku falligiisa owlaadda baari Allah idinkaga dhigay. Meel walba joogteen barako iyo iimaan Allah idin geliye. Ilaahay idinkii rasuulku falligiisa waxaan idinkugu soo ducaynayna, dee duco ma soo koobi karnee. Maanta farxad yar aad na siiseen, farxadda aad na soo siiseen, sida noo soo siiseen Allah idin laba jibaara. Ilaahay idinkiisa dhulkan ka duceyna samada Allah idinkaga aqbala. Ilaahay idinkii rasuulka falligiisa waxaan idinka rabnaa inaad sidaa noo soo xasuusteen ka daran inaad noosoo mar walba noo soo ogaateen oo noogu taagnaateen. Intii walaalaheen oo ayagana noo soo gurmadeen oo noo soo istaageen oo wax noogu soo dhiibteen, ajar iyo xasanaad Allah ka siiya. Meel walba ay joogaanna Allaha baraka iyo iimaan Allah geliya.
Ilaahay idin shay idin rasuul. Walweensata yoomal qiyaama jannaada kiin yaal ya jannaada siin yaal. Ilaahay idin shay idin rasuul. Dhulkaa ku araysa madda Allah iyan ku aqbala. Dhulkaa ku araysa madda Allah iyan ku aqbala. Aamiinteen aamiin malaa'igad Allah ku weel. Aamiinteen aamiin malaa'igad Allah ku weel. Siinan kurba goyteen bankii qiyaama jannaada siin yaal. Adduunyaan tan ena kurbi Ilaahay ma siin saaraw. Ilaahay idin shay idin rasuul. Siinida jeeli janna iminta Allahan weela. Dhulkaa ku araysa madda Allahan ku aqbala. Dhulkaa ku araysa madda Allah ku aqbala. Aamiinteen aamiin malaa'igad Allah ku weela. Dhur adduunya dhur aakar Allah sii. Dhur adduunya dhur aakar Allah sii. Siinidii oo jeeli janna iminta Allahan weela. Siinin kurba gooyan bankii qiyaama jannaad Allah ka waari. Adduunyaan tan ena kurba Ilaahay maka saara. Bankii qiyaama jannaada sagiir aadis an halayn iyo halka Ilaahay ku weela. Walay dhaleen walay an dhal dhatiyo Ilaahay keer qobad hasii. Na kurba gooyana Ilaahay kurbaadis walba alma saara. Ilaahay idin shay idin rasuul bankii qiyaama jannaad Allah ka waari. Bankii qiyaama jannaad Allah ka waari. Adduunyaan tan siniidii oo jeela janna umiinta Allahan weela. Dhulkaa ku araysa madda Allah ku aqbala. Aamiinteen aamiin malaa'igad Allah ku weela. Aamiinteen aamiin malaa'igad Allah ku weela.
Yarow Foundation ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha samafalka ee sida joogtada ah u caawiya dadka danyarta ah, iyadoo mar walbaba u heelan inay garab istaagto kuwa u baahan in la garab istaago. Isla markaasna waxa ay mar walbaba u heelan tahay sidii ay dadkan uga taageeri lahayd dhinacyada kala duwan ee bulshada, haddii ay noqon lahayd agabka ay maanta qaybisay ee isugu jira dharka iyo kabaha, biyaha iyo cuntada intaba. Halka aad nagala socotaan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab, aniguna waxaan ahay Cabdiqaadir Jibriil Geelle.